Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan safar ku gaala bixinaya gobollada galbeedka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad Boon iyo Qulunjeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi kula hadlay boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabweynihii ku soo dhoweeyeen degmooyinkii tuulooyinkii kala duwanaa uu marayey.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa aroorta hore ee qabow ee aanu idinku soo kallahnay ee aad noo soo diyaargarowdeen inaadna soo dhowaysaan, oo laga yaabo inaad xalay 4tii barhkii ama 5tii kacdeen oo goortaa taagan tihiin, hooyooyin carruurtii wata, odayaal, cirooliyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra, waana ku mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, Qulunjeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaatayna waxa sheegay badha saafka oo hebel hebel loogu taxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa degmada Qulunjeed oo intaasoo geesi ama hoggaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqayaa, taariikhna way ku lahaanaysaa. Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanaag aan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaartaa naga ilaaliyo. Ta labaad, waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxay ka iman doona. Fardaha iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay marka la eegayo. Gammaanka iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay. Fardaha loodana waxa la dibidu waa xaraash. Dib aan xaraash aan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidabaya irrido baa dhul ka saari karaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo. Dibi waxaa nahay xaraasha oo iyagu goranaya roodii halkay ka soo maray, halkay ka soo noqonaya. Lacay lacay isagaa garanaya soo noqonaya. Marka xaraash baanu nahay, waxaanu qabana waa sheegaynaa, waxa naga dhimanna waanu dhammayn doonaa waanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gobonnimada. Dee gobonnimada qaranka wixii lixii madaxaynu naqaanay ba idinkaa sheegtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Boon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu idinka mahadnaqaynaa haddaad Boon tihiin iyo deegaankeeda oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Boon dadka ku nool. Waxaannu uga mahadnaqaynaa qaybtaa ka qaadateen qarandhiska Somaliland. Waxaannu idinka mahadnaqayaa inaad tihiin bulsho nabadda ilaalisa oo meel ku wada nool. Waxaa laydinka mahadnaqayaa inaad tihiin Boon dadka ku noolay dad isku tashada oo Somaliland ugu horreeyey inta isu tashadaan inay qabtaan mashaariic iskaa wuxu qabso ah. Intaasi waa inta Somaliland idiin taqaano. Wafdi ahaanna waxaannu idinka mahadnaqaynaa maanta sida aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qarannimada idiin tilmaami mayno, ilbaxnimada idiin tilmaami mayno, Saylac baa ku xidhan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala yidhaha in hal kaalintii aad qaranka kaga jirteen kaga jirtaan nabadda, qarandhiska, waxwada lahaanshaha, isdhexgalka, intaba idin tilmaami mayno inaad sii wadaan. Maanta waxaanu u soconaa laba qodob. Mid waxa weeye kormeer dowladdii shaqada waxa ay qabatay, wixii dhaliila waa qaadanaynaa, waa toosinaynaa, wixii la qabtayna ku faani maynee waajibna saaran buu ahaa. Kaa labada qodob baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeye waa wakhti doorasho. Doorashaduna mar haddii kambeynku mala waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka.
Markaasaa ka fooshaasina waynu ereyeysaayoo waxaannu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaamadiina. Horena waa noo daratana, waa idinka mahadnaqaynaa. In badan ba ay soo dhoweyseen anigoo xisbiga ah, anigoo socotaa, inta waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadka reer Xariirad iyagoo isku duuban oo ilaa saaka ilaa 12-kii barkii oo weliba kowdii wax yarna halkaa cadceeddaa noo taagnaa oo xalay iyo shalay qabanqaabo ku jiray oo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel cadceeddaana noo taagnaa oo na soo dhoweynayey. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen daljacaylka iyo qarannimada, maadaama aanu ahayn wafdi heer qaran ah oo xukuumaddii dowladdii ka socday halkii ugu sarraysay. Waxay ahayd soo dhoweyntaasi mid qarannimada Somaliland inaad xaqiijinaysaan, tilmaamaysa inaad dalkiina jeceshihiin, inaad Somaliland sharafteeda iyo isu waxaahaanshaheeda iyo waxwadalahaanshaheeda iyo qarannimaa muujiseene. Jazaakum Allahu khayr mar labaad. Intaa kadib socdaalku waa laba ayuu ahaa. Mar waa xukuumaddii oo madaxweynihii oo dadka u dhexeeya oo eegaya meel walba waxaa ka jira, xaaladda ka jirta, wixii la qabtay, waxaan qabsoomin iyo wixii taagan in laga wada hadlo. Kaa waa u fadhiisanaynaa, odayaasha iyo haweenkaba wixii aanu ka gaadhno waa kala shiraynaa, waa ka dhegaysanaynaa. Ka labaad, doorashaynu ku jirnaa, dhowr iyo 70 cishaa ka hadhay. Xisbi weli waa dadaalayaa, dadkana cod buu weydiisanayaa. Dee codkiina maanta Saajin baa halkaa yidhi anaaba wada haystee. Waxaan leeyahay wixii aan Saajin wax siinano anaad isiinaysaayoo markaa Xariirad saasuu codkeed ku dhammaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.